Garoomada aad soo dhooftay iyo BMkiyo suuga baabuurta waan kaala hadhi biidni ilmowlaaye. Shahiidkaygu beeraha jannada, shahiidkayga beeraha jannada yaa barkinu taalle, idinkana midkii nii bakhtiya belalkii naareede.
Mar haddii Muuse marayo maanta caalam cadaadis caalami ayna saaran, inaynu tuqantiqayno weeye, godadka ugu daadanno. Shir saxaafadeedkan maanta waxaan u haynaa, waxaan rabaa inaan laba qodob idhaahdo. Qodob koowaad, waxaan farriin u dirayaa dadka Harti ee halgankan ku jira. Farriintaas waxaa weeye, xaabadii waa la keenay, xaabadii waa la keenay, shidisna innaga inaga rabtaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Muuse habeen dhaweyto wuxuu shiriyey madaxweyntii Sacad Muuse iyo ciddii ku dhadhaweyda ku xeerayd. Wuxuu yidhi, Soomaalidii iyo caalamkii kaleba wayna haystaa, dagaalkiina waynagu adkaaday, maxaan yeellaa? Taluu weydiiyey. Qolyihii hore ee Sacad Muuse waxay yidhahdeen, dadka dhimanayaana adiga maaha, haddii aad ciidankaa meesha ka soo saartana Sacad Muuse sandalad haysan maayo, dadka dhimanayaana adiga maaha. Go'aankoodii saasuu noqday. Mar haddii Muuse maanta leeyahay caalamkii baa ina haysto oo Soomaali baa ina haysato oo cadaadis baa dhakada naga saaran, waxaa la yidhi nin odaybaa islaantiisii wuxuu uga shakiyey gogol dhaaf ayuu uga shakiyey. Markaasuu yidhi, xajkii baan qabanayaa ee intaan soo noqonayo baasha basqinta leedaha iska xiirin. Wuu tegey oo xajkii buu tegey. Markuu soo noqday, saa islaantiiba waa muluq ee maxaa kugu dhacay? Soo innagii ballanta isku ogeyn buu ku yidhi. Waxay tidhi, muslimkii baa nala yaabay. Yaa waxaanu ka baadhayay gogoldhaafku ka baadhayay, dee muslimkii baa nala yaabay bay tidhi. Mar haddii Muuse marayo maanta caalam cadaadis caalami ayna saaran, inaynu tuqantiqayno weeye, godadka ugu daadanno. Waxaan dadkana dankama laha. Waxaan rabaa in aan baaq kale u jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweyne Harte, adigaa madaxweyne u ah. Muuse shaarkii wuu la baxay, garankii wuu la baxay, surwaalkii buu la baxay, hadda nigiskii buu hayaa dacalka siduu dadkaaga u leyn lahaa. Dadku waxay yidhahdaan beesha caalamka hebla tidhi, beesha caalamku dadka ma kala adkaysiiso. Waxaan kaa codsanayaa ciidan iyo hub iyo ciidan waxaad hayso inaad soo dayso. Annaguna waxaan ballan kugu qaadaynaa ciidamada Hartiya jooga gobolka Sool ka dagaalamaya haddaannu nahay 5 sano oo dambe inaad haysato meesha ayaan kuu ballan qaadaynaa.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunye iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Mar haddii Muuse marayo maanta caalam cadaadis caalami ayna saaran, inaynu tuqantiqayno weeye, godadka ugu daadanno. Shir saxaafadeedkan maanta waxaan u haynaa, waxaan rabaa inaan laba qodob idhaahdo. Qodob koowaad, waxaan farriin u dirayaa dadka Harti ee halgankan ku jira. Farriintaas waxaa weeye, xaabadii waa la keenay, xaabadii waa la keenay, shidisna innaga inaga rabtaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Muuse habeen dhaweyto wuxuu shiriyey madaxweyntii Sacad Muuse iyo ciddii ku dhadhaweyda ku xeerayd. Wuxuu yidhi, Soomaalidii iyo caalamkii kaleba wayna haystaa, dagaalkiina waynagu adkaaday, maxaan yeellaa? Taluu weydiiyey. Qolyihii hore ee Sacad Muuse waxay yidhahdeen, dadka dhimanayaana adiga maaha, Haddii aad ciidankaa meesha ka soo saartana, Sacad Muuse sandalad haysan maayo, dadka dhimanayaana adiga maaha. Go'aankoodii saasuu noqday. Mar haddii Muuse maanta leeyahay caalamkii baa ina haysto oo Soomaali baa ina haysato oo cadaadis baa dhakada naga saaran, waxaa la yidhi nin odaybaa islaantiisii wuxuu uga shakiyey gogol dhaaf ayuu uga shakiyey. Markaasuu yidhi xajkii baan qabanayaa ee intaas soo noqonayo baasha basqinta leedaha iska xiirin. Wuu tegey oo xajkii buu tegey. Markuu soo noqday saa islaantiiba waa muluq. Ee maxaa kugu dhacay? Soo innagii ballanta isku ogeyn buu ku yidhi. Waxay tidhi muslimkii baa nala yaabay. Yaa waxaanu ka baadhayay gogoldhaafku ka baadhayay, dee muslimkii baa nala yaabay bay tidhi. Mar haddii Muuse marayo maanta caalam cadaadis caalami ayna saaran, inaynu tuqintiqayno weeye, godadka ugu daadanno. Waxaan dadkana dan kama laha. Waxaan rabaa in aan baaq kale u jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweyne Harte, adigaa madaxweyne u ah. Muuse shaarkii wuu la baxay, garankii wuu la baxay, surwaalkii buu la baxay, hadda nigiskii buu hayaa dacalka siduu dadkaaga u leyn lahaa. Dadku waxay yidhahdaan beesha caalamka hebla tidhi, beesha caalamku dadka ma kala adkaysiiso. Waxaan kaa codsanayaa ciidan iyo hub iyo ciidan waxaad hayso inaad soo dayso. Annaguna waxaan ballan kugu qaadaynaa ciidamada Hartiya jooga gobolka Sool ka dagaalamaya haddaannu nahay 5 sano oo dambe inaad haysato meesha ayaan kuu ballan qaadaynaa. Mar haddii Muuse marayo maanta caalam cadaadis caalami ayna saaran, inaynu tuqintiqayno weeye, godadka ugu daadanno. Shir saxaafadeedkan maanta waxaan u haynaa, waxaan rabaa inaan laba qodob idhaahdo. Qodobka koowaad, waxaan farriin u dirayaa dadka Harti ee halgankan ku jira. Farriintaas waxaa weeye, xaabadii waa la keenay, xaabadii waa la keenay, shidisna innaga inaga rabtaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Muuse habeen dhaweyto wuxuu shiriyey madaxweyntii Sacad Muuse iyo ciddii ku dhadhaweyda ku xeerayd. Wuxuu yidhi Soomaalidii iyo caalamkii kaleba wayna haystaa, dagaalkiina waynagu adkaaday, maxaan yeellaa? Taluu weydiiyey. Qolyihii hore ee Sacad Muuse waxay yidhahdeen dadka dhimanayaana adiga maaha, haddii aad ciidankaa meesha ka soo saartana Sacad Muuse sandalad haysan maayo, dadka dhimanayaana adiga maaha. Go'aankoodii saasuu noqday. Mar haddii Muuse maanta leeyahay caalamkii baa ina haysto oo Soomaali baa ina haysato oo cadaadis baa dhakada naga saaran, waxaa la yidhi nin odaybaa islaantiisii wuxuu uga shakiyey gogol dhaaf ayuu uga shakiyey. Markaasuu yidhi xajkii baan qabanayaa ee intaas soo noqonayo baasha basqinta leedaha iska xiirin. Wuu tegey oo xajkii buu tegey. Markuu soo noqday saa islaantiiba waa muluq. Ee maxaa kugu dhacay? Soo innagii ballanta isku ogeyn buu ku yidhi. Waxay tidhi muslimkii baa nala yaabay. Yaa waxaanu ka baadhayay gogoldhaafku ka baadhayay, dee muslimkii baa nala yaabay bay tidhi. Mar haddii Muuse marayo maanta caalam cadaadis caalami ayna saaran, inaynu tuqintiqayno weeye, godadka ugu daadanno. Waxaan dadkana dan kama laha. Waxaan rabaa in aan baaq kale u jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweyne Harte, adigaa madaxweyne u ah. Muuse shaarkii wuu la baxay, garankii wuu la baxay, surwaalkii buu la baxay, hadda nigiskii buu hayaa dacalka siduu dadkaaga u leyn lahaa. Dadku waxay yidhahdaan beesha caalamka hebla tidhi, beesha caalamku dadka ma kala adkaysiiso. Waxaan kaa codsanayaa ciidan iyo hub iyo ciidan waxaad hayso inaad soo dayso. Annaguna waxaan ballan kugu qaadaynaa ciidamada Hartiya jooga gobolka Sool ka dagaalamaya haddaannu nahay 5 sano oo dambe inaad haysato meesha ayaan kuu ballan qaadaynaa.